Waxay aaminsan yihiin oo ay habeenka waxyaalaha ugu waaweyn ay qabtaan ka mid ah inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka dhigtaan Ciise, ay u dabaaldegaan. Waxay aaminsan yihiin gaalo in la dabagalo, laysu eekeysiiyo, amba sanad ha noqoto amba asaalatan si guudba ha noqotee, inaan dhowr qodob ka tilmaamo. Qodobka koobaade waxa weeye ana acmaala alkufaari mabnaaha cala aldalaali waalfasaad. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuugu diiday inaynu gaalo isu ekeysiino waxaa ka mid a mabaadidooda iyo afkaartoodu waxay ku duldhisan yihiin wax faasid ah oo baaba'aya oo aan kayd iyo taariikh iyo kanzi ma laha. Innaga halkaynu kitaabka iyo xaqa iyo hanuunka iyo hidaayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka raacayno, iyagu waa dad lunsan oo baadil iyo xumo ku dul taagan. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu diiday inaynaan sinaba gaalo isugu ekaysin waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdaa alfaadilu waalmafduul. Waxaa jira qof fadli badan oo milge iyo qiimo iyo sharaf leh oo la rabo dadka inuu hogaamiyo. Midina waxa weeye, ama si kale haddaanu dhigo, waa qaa'id iyo inmaca, qof dadka dabagala oo laga roono ah oo siloon, iyo nin bulshada iyo dadka hogaaminaya oo diin leh. Qofka muslimkii waa qof la rabo inuu haga noqdo, ummaddana hagaajiyo, u horseedo wixii xaqa. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa iyo xikamka iyo danaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuugu diiday ama diinteenna fiicani ay u durkisay mabaadida gaalada in la qaato amba layskugu hambaliyeeyaba waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdaa ina atashaabuha yuuqacu atashaakula fi lakhiir. Waxyaalaha markaad isu eekaysiisa gaalka, marka dambe wuxuu keensanayaa inaad raacdo oo mabaadidiisii iyo afkaartiisii iyo diintiisa aad dabagasho. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi gaaladu kaa raallin noqon maayaan jeeroo aad diintooda raacdo, xataa tattabica millatahum. Qodobka afaraad wuxuu noqonayaa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikamka diinteenna fiicani ay u diiday taxqiiqu mabda'i alwalaa'i waalbaraa. Waxa la xaqiijinaya oo dhidibada loo aasayaa, yaad xidhiidhinaysaa, yaad jeclaanaysaa, se yaad durkinaysaa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi awthaqu cura aliimaan almuwaalaatu fi illaah waalmucaadaatu fi illaah. Guntinta islaamka ugu adag ee la rabo in lagaa helo waa inaad dar Ilaahay wax u jeclaataa. Qofka muuminka ah ee Ilaahay raacay, ee rasuulka rumeeyey, ee rasuulka u qiraya wanaag iyo fiicnaan, inaad qaadato oo jeclaato oo aad garab noqoto, la garab noqoto, la dareen noqotaa la doonaya. Amaa gaalka diidanna inaad ka durugto. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa, walaalayaal, xikamka ay diinteennu inugu diiday gaalo inaynu raacno amba isu eekaysiino ambaba inaynu u hambalyeyno sanadadan cusub ee gaalada. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa tamyiizu lmuslimiina can gayrihim min alkafarati waalmulxidiin. Muslimka lama rabo inuu u eekaado gaalka liita ee Ilaahay diiday. Allah subxaanahu wa tacaalana uu yidhi laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum, cadowgayga iyo cadowgiinna xidhiidh ha la yeelanina, ka fogaada, diintiisa ha raacina oo ha dabagelina. Waxaan ku afmeerayaa, waxay culimmadu yidhaahdaan sida Ibnu Cuthaymiin oo kale, saddex qaybood baa loo qaybiyaa gaalada iyo muslimka waxyaalaha dhex maraya ama sida la isugu ekeysiinayo. Qodobka koobaad waxa weeye waa cibaadaadka iyo caqiidada. Iyada lama rabo inaad dabagasho oo aad isu ekeysiiso oo aad ka qaadato. Waana dardaarankii ugu dambeeyey rasuulkeenu markuu ka daadegayay adduunka, wuxuu yidhi lacana allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Alla ha nacdalo, Alla uma naxariista yahuud iyo nasaaro, waayo qubuurihii ambiyadooda ayaa waxay ka dhigteen masaajid. Markaa gaalada lama rabo sinaba caqiidadooda iyo cibaadadooda, amba sanadkan cusub ha noqdo amba waxyaalaha kala noqdo, wixii caqiide ku qotama waad ka durkaysaa, gaalnimaanay keensanaysaa. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa caadaad, waxyaala iska dhaqana oo dadku sameeyaan.
Qodobkaasina nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo diido, wuxuu yidhi: qasu shawaariba wacfu lixaa, garhka la baxa haddaa muslimiin tihiin, shaarbahana gaabiya. Wuxuu ka dambeysay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam khaalifu lmushrikiin, weydaarta oo khilaafa oo ha ku dayanina mushrikiinta. Waa caadaadkii sida ay u dhaqmayaan, ay u labisanayaan. Adigu labiskooniya baad leedahay, kayd baad leedahay, adigu taariikh baad leedahay. Qodobka ugu dambeeyaan ku afmeeraya waxa weeye, wixii sinaacaad ah ee acmaalu dunya ah ee cilmi iyo aqoon leh waanu kaga dayanaynaa, waa inaynu ka badinaynaa oo wixii aqoon iyo cilmi iyo sinaaco ah gaalada waana laga badinayaa, waana laga qaadan karaa. Waayo cilmigu waa daalatu lmu'min, waa baadidaada, inaad ka qaadataana dhib ma laha. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: antum aclamu biamri dunyaakum, wixii adduun ah ee tanaafusa idinkaa iga yaqaana. Waxaa fiican wixii wanaagsan ee cilmi iyo aqoon iyo sinaacaada inaynu kaga dayanno, laakiin shaygii liitay diimahooda habeenkaa la yidhaahdo waa sanadkii cusbaa, khamri badan bay cabbaan, waxyaalo fara badan oo foolxumaa bay ku dhacaan. Waxay aaminsan yihiin oo ay habeenka waxyaalaha ugu waaweyn ay qabtaan ka mid ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka dhigtaan Ciise, ay u dabaaldegaan. Waxay aaminsan yihiin ilaahyo badani inay jiraan. Adiguse laakiin waxaad aaminsan tahay qul huwa Allahu axad, Allahu samad, Ilaahay waa keli, waa Allaha baryada loola qasto. Adigoo aaminsan ha ku hambalyaynin, ka fogow. Inahaasan ku afmeeraya.